Codeynta isreebka musharaxiinta xisbiga Jubilee u matalaya degmada Kamukunji ee dalkaasi Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, islamarkaana ay ku taalla xaafadda lagu magacaabo Islii oo Soomaalidu ay ku badan tahay, ayaa halkaasi maanta ka dhacday. Dad aada u fara badan oo badankooda Soomaaliya yihiin ayaa ka qayb galay si codkooda ay u dhiibtaan. Waxaana u tartamaya rag uu ka mid yahay Yuusuf Xasan oo ah muwaadin dalkaasi Kenya u dhasha, hase ahaatee Soomaaliya, kaas oo horena xildhibaan deegaankaasi uga noqday. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inoo haya waryahayaga Cabdulaahi Axmed Cali.
Dad aad u badan ayaa saaka horornimadii isugu soo baxay inay ka qayb qaataan doorashada isreebreebka musharaxiinta xisbiga Jubilee. Kursiga ugu adag ee loolanka uu ka taagan yahay ayaa ah xildhibaanka ka soo gelaya degmada Kamukunji, oo haddii uu ku soo baxo doorashadan uu ka qaybgeli doono doorashada guud ee waddankani Kenya ka dhici doonta. Xildhibaanka degmada Kamukunji Yuusuf Xasan Cabdi oo ka mid ah musharaxiinta u taagan kursiga xildhibaannimo ayaa soo gaaray goobta ay ka socotay codaynta isagoo codkiisa ka dhiibtay. Ammaanka goobta doorashada ay ka dhicaysa ayaa aad loo adkeeyey, iyadoo dadka haysta keliya kaararka codaynta ee loo yaqaano kuuraha ay codkooda dhiibanayeen. Qaar ka mid ah dadkii safafka dhaadheer ugu jiray inay dhiibtaan codkooda ayaa wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan doorashada isreebreebka musharaxiinta xisbiga Jubilee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Xafsa, waxaana ka soo jeeda xaafadda Islii. Maanta aad baan ugu faraxsanahay doorashada Kamukunji, gaar ahaan xaafadda Islii. Waxaan rajaynayaa xildhibaanka noo taagan Xasan Yuusuf Xasan inuu ku guuleysto. Yuusuf Xaaji waxaan ugu baahanahay Soomaalida wuxuu u qabtay inuu maaragtay haddana wax kaloo ka cusub inuu noo qabto. Ardayda oo jaamacadaha dhameeyeen, kuwa iskuullada ka baxay, inuu shaqooyin siiyo.
Degmadan Kamukunji, khaasatan MP-ga, MCA-ga, maxaa la dhihi jiray, xubnaha kale oo kala duwan, sida maxaa la dhihi jiray, sidaan aan soo dhacsan lahayn kursigii aan ku lahayn degmadan Kamukunji, maadaama aan Soomaalida ay aad ugu xog badan tahay, kursigana nin Soomaali hore ugu fadhiyey, haddana uu doonayo asagii in muxuu ahaa yani aan dib ugu soo celinno oo aan howlahayni dhinay oo dhammaystiro yaan doonaynaa insha Allahu tacaala. Asaga ayaa u dhaawacmay, asaga ayaa u rafaaday, asaga ayaa muxuu ahaay howlo badan ka qabtay.
Saaka waxaa imid halkan 6dii subaxnimo, markaas subaxii tukadada ilaa laynka hadda aan ku jirnana waa ku jirna. Taas waxaan ilaa hadda u taaganahay masayrkeenna waaye iyo masayrka ummadda oo muslimkaa oo dhan, khaasatan kuwa ku dhaqan xaafadda Islii.
Aniga hadda maamaan ahay. Trip-ka horan maaragtay Yuusuf la dooranayayna yacni waan jabnaa, trip-kaana waan jabana. Marka hore lug baan ka jabnaa, haddana gacan baan ka jabana. Insha Allahu, insha Araxmaan, waxaan macna aan u taaganay ilaa inta aan kuuraha ka ridaayana inaanay ka dhaqaaqin meeshaan. Marka haddaad tihiin Soomaali, isku duubnaada, isqabsada, garbaha isqabsada, gacmaha isqabsada.
Aad baan ugu faraxsanahay doorashada maanta ka dhacaysa Kamukunji ee Yuusuf Xasan u dhacaysa. Ilaahay waxaan uga barya kii raaya oo soo gala in Alla ka dhigo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Doorashada Kamukunji ka dhacaysa doorasho xaqa waaye, waana ku faraxsanahay. Waxaan guryaheena uga soo baxnay inaan doorano MP-ganaga. Waan ku faraxsanahay doorashada Kamukunji, aad baan ugu faraxsanahay. Ilmahanaga waan usoo dayacnay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Musharaxiinta xisbiga Jubilee ee ku soo baxa doorashadan waxay ka qaybgeli doonaan doorashada guud ee la filayo in waddanka Kenya ay ka dhacdo bisha 8aad ee sanadkan. Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.